Qaranku wuxuu diyaar u yahay dagaal, dagaal buu diyaar u yahay ciidanka qaranku.
Waan gartay.
Waxaana laga qabanayaa jabaahiirta nimanka la yidhaha, si toosaan u soo qabananaa, iyagoo dhan baanu keenaynaa, waan soo dhammaystirana, soo afjarana hawshooda.
Halkaa igu qabo. Caawa oo ay tahay 17 bishu, laba war oo farxad leh ayaan halkani idinku wadaa. Marka hore fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like inoo saarto, siina sheergarayso, meel fog gaadhsiinahay baa ku dhashay muuqaalkani. Maskii inoo gabanayay madaxa ayay ka dishay Etoobiya. Maskaasi waa kee haddaad isweydiinayso? Waa Ismaaciil Cumar Geele oo isagu naflacaaridkii heer wuxuu marayaa uu u wacdo shalay toole wadamo uu kala shiraayay sidii ay u maalgashan lahaayeen Jabuuti, misena uu u sheegay in ay Etoobiya ay kasii hulaalayso isla dalkiisa Jabuuti, misena ay u hagoogatay dhankaas iyo Somaliland. Bishan soo socotana heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen uu noqon doono mid fula haddii aan waxba laga qaban. Warbixintana idiin sheegayo waxaa faafisay isla Etoobiya warbaahinteeda. Waayahay, waxaa inoo turjumi doona welibana shaksi ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, laakiinse isagu jecel horumarka ka tis qaaday isla dalkeena hooyo ee Somaliland. Aan ku horeeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si badheedh ah oo aan gabasho lahayn huwantii ugu sheegay inay la sifaynayo, misena ay soo dhowaatay waktigii ay sifayn lahayeen.
Mar haddaan nahay ciidanka qaranka, meel kastaba ciidanka qaranku joogana waan salaamaya.
Waan gartay.
Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana u diyaar garoobayaan dagaalka, u diyaar garoobayaan ciidanka qaranka dhammaantii meel kastuu joogo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa iga dardaarana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta oo idinka hor imanaya oo cagaha idinku dhegaya sidii awal laydinku dhegay, hadduu yahay salaadiin iyo hadday yihiin suldaamo, oon 100% ogsoonahay isla waqti xaadirkani salaadiin iyo suldaamo ka mida oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri hore inoogu sheegay oo uu yidhi Somaliland hala dhex galo salaadiintooda iyo suldaamadooda, misena hala kala furfuro. Tii ayaana u suurto gashay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaad arki doontaan isla maalintu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tallaabo uu xaggaa u qaado huwanta salaadiin iyo suldaamo fara badan oo si dadban u dhaliili doona, iyagoo iska dhigaya kuwa ka diirnaxaya Somaliland, balse waa kuwa hee lagu shaqaysto oo shacabka Somaliland maanta bar ka mid ahi ay u afduuban yihiin, misena ay wax ka dhegaystaan. Wallaahi haddii aad kuwaa kasii dhegaysataanna waxaan ku dambayn doonaa hog aynaan weligeen iyo allaheen aynaan kasoo bixin. Waayahay, warbixintani ay baahisay isla dowladdaasi Etoobiya ee federaalka ahi warbaahintoodu, warbixintani weli warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war kamaysan soo saarin, balse waxaa soo saaray warbaahinta Etoobiya oo welibana afxamaxaari ku hadlaysa oo shaksi Soomaaliya inoo turjumayo ee daawasho wacan.
የተሰማሩ ሲሆን የእሳት አደጋው በአቅራቢያ ወዳሉ በኢትዮጵያ ላይ ተስፋ ቆርጣለች፣ ኢትዮጵያ ጉድ ሰርታኛለች እያለች ነው። ከትናንት
Warku waxa weeyaan breaking news hadda soo dhacay weeyaan. Waa war aad iyo aadaan ugu farxayno haddaan nahay taageerayaasha Somaliland, taageerayaasha Etoobiya, taageerayaasha cadaaladda, taageerayaasha dimuqraadiyadda, taageerayaasha maaragtay shacabka Somaliland midnimadiisa. Haddii aan nahay anagu horta aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Baallaha naga badanaya sidaas, sida baalka gorgorka ayaanu duulaynaa bogta, sida gorgorka ayaanu duulaynaa. Warku waa breaking news. Warku wuxuu leeyahay shalay tole Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu isugu yeedhay maaragtay dadka maaragtay ay maalgashada, dowladaha maalgashada, wadannada maalgashada iyuu Ismaaciil Cumar Gelle shalay isugu yeedhay baa layidhi. Waa warku suu leeyahay hadda. Warkuu isugu yeedhay, khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi Etoobiya totally boorka iyaga weydaynaysaa, wayna ka soconaysaa, cidla cad bay nagu tuurtay. Maalgashigii Etoobiya la-aanteedna manaan noolaanayn, laakiin Etoobiya dhowaan way naga guuraysaa oo maaragtay ay boorkeenna ma isticmaalayso. Ee maaragtay waxay samaysatay boor Somaliland ku yaalla iyo maaragtay Lamu iyay samaysatay, halkaasay nooga guuraysaa. Ma helayno dakhli waddanka Jabuuti ma helayo. Maalgashiyaasha waxaan iigu baaqayaa inaad i maalgashataan ood waddanka Jabuuti maalgashataan. Maxaa laga maalgashanaya Jabuuti? Horta Milixdaa la maalgashanaya balukaadiyo. Ha, wuxuu kolku leeyahay maalgashada, maalgashayaasha adduunku waxay maalgashadaan waddan ballaadhan oo wax soo saar leh oo wax la iibiye leh iyuu maalgashadaa. Jabuuti halkee laga maalgashanaya? Su-aashu halkay taaganta wey. Jabuuti milix baa jirta. Etoobiya qudhaata iyaa maaragtay isticmaalaysay milixda iyo maaragtay waxay dooniba ha noqoto, Etoobiya qudhaata ay isticmaalaysay. Okay, kol haddii uu Jabuuti way iga guurtay, Etoobiya cid la igu tuurtay ee maalgashada uu leeyahay, see loo maalgashanaya balukaadiyo? Anigaa ka mid ah maalgashada, bal ii sheeg. Milixda Canfarta miyaan gurtaa? Milixda Canfarta halkeen geyn? War milixda Canfarta anigayga kudhadaydu inaan maalgashado weeyaan. Bal hadda dhegeyso, haddaad bilaabaysin qoti qoti, haddaad bilaabaysin qoti qoti, qotigii dawataadi adeer waxaad ku nooleed maxay ahayd? Xoolaha qotideed ku nooleed. Wakaa madaxweynihiina cabaadaya maanta sidii Somaliland mindi bay dhabarka iga gelisay u lahaa, iyuu yidhi maanta Etoobiya mindi bay dhabarka iga gelisay, cid la igu tuurtay oo maaragtay waxay u guurtay Somaliland iyo waxay u guurtay Laamu. Beeraad haddaan la qodan adeer, midhahaa iga dambeeya, midhahaa iga dambeeya haddaadan qodan kuma soo baxaya. Ma arkaysaa midhaha iga dambeeya intay leeyihiin? Waa fursug. Haddaadan qodan oodan dhididin oodan qoti noqon, midhahaa ma cunaysidee. Halkaa weligiin baa qoti qoti soo qora. Balaad dhegeyso. Okay, breaking newskan ku soconayna. Ismaaciil Markale wuxuu yidhi maalgashayaashii imaalgashada, billah calaykum imaalgashada. Etoobiya way tuurtay, ma hayo waxaan maaragtay shacabkan aan iskaga celiyo. Etoobiya hadday mari tuurtayna shacabkani wuu igu kici oo maaragtay baabaa baan noqonayaa. Imaalgashadu taagan yahay. Anigu laakiin tayda markaan ku darsado, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa doontay inay Etoobiya cidla ku tuurtay, isagaa doontay. Warku wuxuu leeyahay Etoobiya waxay u dulqaadatay in badan bay u dulqaadatay Jabuuti. Jabuuti Etoobiya way khaa'imaysay, khaa'inimay kula dhaqmaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti sanadkii hore intuu tagay Muqdisho iyuu yidhi marna yaan loo ogolaan bad Etoobiya. Bal hadda waa waddanka aad xoolihiisa cunaysid inaad hadalkaa tidhaahd may quman tahay? Waddan aad xoolihiisii cunaysid ood xoolihiisii ku nooshahay inaad tidhaahd marna yaana bad loo ogolaan. Intuu Muqdisho tegey iyuu yidhi marna yaan loo ogolaanin Etoobiya bad, oo ugala jeedo Somaliland iyana siin. Ninka maaragtay kasoo sida xun uga horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, baalkii heshiiska ay gaadheen ee Muuse ku saaxay 20-ka kilomitr ee Abiyina oo ka yidhi, ninka ka soo horjeeday ee maaragtay ilaa maanta daaqad kasta oo maaragtay albaab kasta garaacay Ismaaciil Cumar Geelle ah. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya ma iyadaa doonatay mise isagaa doontay? Etoobiya ma isagaa doontay mise iyadaa doonatay? Etoobiya inuu ka gardaraa soo ma caddo? Meesha doona badda ka hesho. Muxuuse Ismaaciil Cumar Geelle saa u sameeyey? Ninka uu maaragtay wax la cunayo ee uu xoolihiisa ku nool yahay ee uu biyihiisa ku nool yahay ee uu qaadkiisa ku nool yahay ee uu khudaartiisa ku nool yahay, xaasidnimo isagaa daba dhigay, soo maaha? Okay, warka waxaa ku xidhtay maraakiibta Etoobiya waxay bilaabeen inay u guuraan already Laamu iyo Berbera. Madaabaria waxaa la yidhahdaa waxaan lagu beero maaragtay beeraha lagu beero, digadan beeraha lagu beero. Waxay kala soo degi jirtay Jabuuti imise tan oo imise milyan oo tan bay kala soo degi jirtay Jabuuti. Waa laga leexiyey. Xabad madaabarya oo maanta ka soo degaysaa Jabuuti ma jirto. La wareejiyey Laamuya, waxaa loo qaybiyey maaragtay Berbera inta la dhisaya dikadda kale. Shalay waxaa gaadhay dikadda Laamu saddex markab oo maaragtay sida baasha dhulka lagu beeranayo. Dee qotidaana tiraan ma anagu qota haddaan nahay, dee digada loodan soo guranaa moogta, digada looda waan guranaa moogta.
Digada lo'da waan guranaa, digada lo'da, laakiin inigaa yaa maaragtay ku noolaa oo maaragtay ku naaxnaaxayay. Lacag dollaraa laynagu siinaya digadaa lo'da uun inaad keentaan. Dollarkii hadh maxaan ku soo qabtaa adeer, way kuu dhammaatee. Bal hadda dhegayso warka ha noo socdo haddaba, warkaan ka dharagno warka.
በስቲያ በጅቡቲ የአፍሪካ ቀንድ የተረጋጋ የፖለቲካ ምህዳር አለኝ በማለት ዓለም አቀፍ ባለሀብቶች ሀብታቸውን ፈሰስ እንዲያደርጉ ጥሪ ማቅረቧን የተነገረው። አገሪቱ በትናንትናው ዕለት ዓለም አቀፍ ባለሀብቶችን ያሰባሰበ አንድ የኢኮኖሚ ጉባኤ አዘጋጅታለች። በዚሁ ስነ ስርዓት ላይ ንግግር ያደረጉት ፕሬዚደንት ኢስማኤል ኦማር ጊሌ የጂኦፖለቲካ ቀውስ በጅቡቲ ውስጥ በጎ ያልሆነ ጥላ ማሳረፉን ገልጸዋል። ይህ ጉዳይ በቀጥታ ከኢትዮጵያ ጋር ተገናኝተዋል። ኢትዮጵያ የጅቡቲን ወደብ ሙሉ በሙሉ መጠቀም ልታቆም እንደምትችል ትልቅ
Wakaa warku te breaking news wakaa dee shalay buu ku dhawaaqay saagada oo ka meesha caalamku ha idin maal gashato. Maxaa la maal gashanayaa malukaadiyo? Meeshu waxa weeye 40 iyo 43 kilomitir ba weeyaan waddanka Jabuuti laleeyahay, waa 43 kilomitir soo maa? 43-ka kilomitir maxaa ka soo baxa? Ile maalgashigu waa inaad ama dahab lahaatid ama aad lahaatid oil ama wuxuun waa inaad lahaatid. Dee beesha caalamku dee lacagahooda dee kuma daadaadinaya, bilaashu kuma daadinayaan. Waxaa la rabaa wixii lagu maalgashan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee la odhan lahaa waxaanaan kaa rabnaa, maaliyaddana waan ku siinaynaa, eena waxaana sii la odhan lahaa, halkay taallaa anu ma garanayo. Ma Tajooray taallaa? Ma Ubuq bay taallaa? Ma waxay taallaa Gurcambaado? Ma waxay taallaa Dikhil? Ma waxay taallaa Cali Sabiix? Ma waxay taallaa halkay taallaa dee dhulkaadiyo? Meesha ay wax ka soo baxaan ee la maalgashanayo, anigayga Axmed Bashiira maalgashanaye, hala ii sheego. Bal aan idin yaro gurmaday haani xitaa inaan idin maalgashado. Bal hadda dhegayso, baddii haddii ay Etoobiya waxba ay kala soo degi weydo, dee kalluunka unbaa dhex ciyaaray badda Jabuuti. Haddii Etoobiya ay xabad kontineer kala soo degi weydo, dee kalluunka unbaa iska leh. Yibirinka iyo kalluunka iyaa dee maaragtay isku dhex caymadsanaya, bagagac bagagac bagagac. Ba hadda dhegayso, ila Etoobiya ahayd waxa badda nooleynaysa Jabuuti. Badda Jabuuti waxa bad ka dhigay Etoobiya weeyaan. Maalka Etoobiya oo dhan iyaa halkaa ka soo degay. Halkuu afkiisa qabsan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo uu iska aamusi lahaa ee uu la saaxiibi lahaa, si fiican ula saaxiibi lahaa Etoobiya, iyuu daba dhigtay oo Muqdisho tegey oo uu yidhi haddaad Etoobiya bad u oggolaataan, dhaar iyo wacd buu ku maray. Hadda dhegeyso, Somalilandna aqoonsigeeda anaa hor jooga, loomana oggolaanaya bad haba yaraataa u oggolaanay buuri. Waa hadda ninka nooleeyey ee baddiisa isticmaalaya ee maaragtay maaliyaddiisa uu isticmaalayo iyo xaasidnimo noocaa daba dhigtay. Yaa gardaran, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya yaa gardaran? Inigaa kala sheegi, ha inigaa kala caddaynaya. Okay, badda Jabuuti yaa wax kala soo dega oon Etoobiya ahayn? Dowlad qudhaata oo wax kala soo degto oo Etoobiya may jirtaa? Eritrea bad bay iska leedahay oo uma baahno teeda. Bal had dhegeysa, bal dowlad qudhaata oo wax kala soo degta boorkaa Jabuuti car ii sheega, ma jirto. Okay, Etoobiya hadday joojiso xitaa tareenkaasi wuu joogsanaya. Waa Etoobiya hadday tiraa waxba kalama soo dega Jabuuti, dee tareenkuna xitaa wuu joogsanaya. Tareenka waxaa loo soo halkan hadda waa marinaynaaba, hadda waxaa lasoo marinaya Makaniisi, halkaa Wajaala, Wajaale iyo Makaniisi iyo halkaa Boorama iyaa lasiiyaa marinayaaba hadda already. Hadda waa shaqada waa la bilaabaaba leeyihi. Baad dhegeyso, tareenku xitaa wuu joogsanaya. Dee tareenku alaabbu ka soo qaaday meesha, alaabta Etoobiya iyo kontineerada iyo baabuurada waxaas ka soo guray. Wixii hadday Etoobiya joojiso, Ismaaciilow maxaad ku noolaan? Dhulkaadiyo maxaad ku noolaan? Sow adigu farahaaga lamaadan gelin waddan aad xoolihiisa cunaysid, waddan aad ku nooshahay, waddan noloshaadu ay ku xidhan tahay iyaad xaasidnimo daba dhigatay? Doqonnimo ma tahay mise maaha? Yaa gardaran, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa gardaran.
Waxaad dhegeyso, Etoobiya waxay tiri waanu dulqaatay Ismaaciil Cumar Geelle, waanu dulqaadanay, laakiin dulqaadkii waa naga batay bay yidhahdeen. Dulqaadkii wuu naga batay bay yidhahdeen, ziyaadu noqday. Hadda kadib oo loo dulqaadanayo ma jirto. Dikadii Laamu hadda aan la hadlayo waxaa ku xidhan saddex markab oo sida madaabarya. Wax la yidhahdo madaabaryaha ma taqaaniin? Waa waxaan bacriminta beeraha iyaa la yidhaha madaabaryaa la yidhaha. Jabuuti baa lacag fara badan ka helaysay baalka bacriminta. Bishii kasta waxaa kusoo xidhanaysay 10 mar oo maaragtay baashaas bacriminta. Ka kac bay noqotay sheekadii. Waa break newska waxaan inii wado weeyaan. Ha, sheekada break newska yaan inii wadaa weeyaan. Sheekada break newska way dheer tahay. Sheerna madnaa odhan, waxaad sheer tiraadeen ma jirto ilaa hadda. Sidii baad ii hor fadhidaan oo ii daawanaysaa. Odaygani ma qurux badno. Maxaa ka soo doonteen haddaadna waxba aadna garaacayn shaashadda? Maxaa ka soo doonteen? Iskaga taga, aayar iska socda. Anu keligii baa halkan baqbaqlaynaya. Ha, haddaadna baasha gargaraacayn, adeer iskaga baxday. Odaygan de maxaa kaloo laga eegi? Balugaadiyo maydha qurux badan baan leeyahay. Maxaan leeyahay? Haddaadna shaashadda aadna garaacayn, annagu dan baan wadanaa, dan qaran baan wadanaa, ummad la dulmiyaan dulmiga u diidi rabnaa. Bal hadda dhegaysta. War I don't play game, okay? Nara Joy, I don't play game, okay? Don't send me. Don't send me. And sitti ergeetin jira Murtiguuto maal taate? Sitti ergeetin jira ni dide ni dideensa. Ammallee sittin erge. Bal hadda dhegayso. Odayga waxaad ka daawataan oo meesha u timaadaan ma jirto. Odaygan wuxuu wadaa dulmigii lagu Somaliland lala rabo inuuna dulmigaasi ku dhicin ummadda reer Somaliland ee waxba galabsan ee xaqeeda maaragtay ku dhegtay ee xaqeeda annaga xaqeegaana haysanaa leh iyaan anagu u soo galaa meesha. Wax kale uma soo galo, wax kale uma soo galaa. Inta dulmiga wata oon maaragtay ka hor imaad taasaan u soo galaa. De haddaadna adeer sheer ii odhanayn oo waxaad wada tihiin inta iga xun baad wada tihiin bay ka dhigantay.